Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo lagu eedeeyey inay hub ugu deeqday xoogaga Ahlu Sunna ee la dagaalamaya Galmudug, dhaawacyada ciidanka Ahlu Sunnana ku dabiibaysa deegaanadeeda xilli uu xoogaystay dagaalka ka socda degmada Guraceel, ciidamada dowladuna ay hub horleh ka furteen ciidanka Ahlu Sunna. Ururka Al-Shabaab oo la shaaciyey in sanadkiina dhaafay oo keliya ay Muqdisho canshuur ahaan uga qaadeen adduun lacageed oo ka badan 120 milyan. Haddaba sidee kusoo galay daqligaasi Al-Shabaab? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si dadban u shaaciyey inuu u tartamayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ka codaynayay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland sida tooska ah kaga bilaabatay. Midowda Musharaxiinta oo isku khilaafay war-saxaafadeed ay kasoo saari lahaayeen dagaalka ka holcaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyo Maraykanka oo loogu baaqay inuu aqoonsado Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ku eedeeyey Puntland in ay hub ugu deeqday xoogaga Ahlu Sunna, iyadoo oo dagaal qaraar uu maalinkii saddexaad ka socdo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaabaya iyo ciidanka xoogaga Ahlu Sunna ee uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay hub iyo taakulo ka heshay dhinaca Puntland, inkastoo aan weli si cad loo sheegin in hubka Ahlu Sunna ay ka heshay dhinaca Puntland uu yahay mid ay iyagu soo iibsadeen iyo mid ay Puntland ugu deeqday. Haddana waxaa la xaqiijiyey in shalay oo dagaal qaraar uu ka dhacay degmada Gurceel in Ahlu Sunna ay heshay hub baaxad leh oo kaga yimid dhinaca Puntland, kaasi oo sahlay inay dagaalka laba jibaaraan oo ay kusii fara adeygaan weli degmada istaraatiijiga ah ee Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ku eedeeyey Puntland sidoo kale in dhaawacyada ciidanka Ahlu Sunna ee ku waxyeeloobay dagaalka ka dhacay degmada Gurceel lagu dabiibayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay maamusho. Labaatameeye ka mid a ciidankii Ahlu Sunne ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel ayaa la geeyey xarumaha caafimaad ee dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay maamusho, iyada oo Galmudug ay gacanta ku dhigtay saddex sargaal oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna, kuwaasi oo loo waday isbitaalada ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, balse dhinacyadii waday dhaawacyadaasi ay kula qaldameen dhinaca Galmudug, laguna qabtay dhaawacaasi kontaroolka koonfureed ee Gaalkacyo ee Galmudug ay gacanta ku hayso, iyada oo durbo lagu celiyey dhaawacyada saddexdaasi sargaal ee muhimka ee Ahlu Sunna ka tirsanaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay geeyeen ciidanka Danab oo ka qabtay Gaalkacyo. Waxay Galmudug si cad u sheegtay in Puntland oo iyadu ku jirta doorashooyin qof iyo coda oo golayaasha deegaanka saddex degmo lagu dooranayo ay dhanka kale hurinayso dagaal kafool kafool ah oo u dhexeeya xogaga Ahlu Sunna ee kasoo horjeeda jiritaanka maamul goboleedka Galmudug oo in muddo ah gacanta ku haya degmada Gurceel oo 1dii bishan ay la wareegeen ciidamada uu horkacayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa fulinta ururka Ahlu Sunna. Walow aanay Puntland weli ka hadlin eedaynta kaga timid mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo ilaha xogagaalka ee xaqiijinaya in dhaawacyada xoogaga Ahlu Sunna lagu dabiibo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ay maamusho, haddana waxaa xoogan tuhunka laga qabo in Puntland ay muddo dheerba gacan siinaysay ururka Ahlu Sunna. Hogaamiyaha dhanka dagaalka ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kol hore warfidiyeenka kula hadlay degmada Gurceel ay Ahlu Sunna dagaalka kula wareegtay 1dii bishan, balse iminka lagula dagaalamayo gacan ku-haynteeda, ayaa waxa uu u mahad celiyey maamulka Puntland oo uu sheegay inay ka caawiyaan Ahlu Sunna la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo gabaad u ah, sida uu Sheekh Shaakir sheegay. Wuxuu intaa ka dambeeyey waxaa xooganaa xiriirka gaarka ee Puntland iyo Ahlu Sunna, iyada oo.
Dhaawacyada xogaga Ahlu Sunna ee Gurceel kusoo waxyeelooba ah oo loo diiday in la geeyo magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaade iyo Gaalkacyo, loo gudbiyo dhanka ay Puntland maamusho ee magaalada Gaalkacyo, kadibna loo sii dhaadhiciyo isbitaalada waaweyn ee deegaanada kale ee Puntland. Waxay Galmudug iminka sheegtay inay ka fakarayso baaritaanka xiriirka gaarka ah ee Puntland iyo xogaga Ahlu Sunna, iyadoo ay labada maamul ee dariska ah horay u lahaayeen heshiisyo iskaashi oo dhinaca nabadgelyada ku salaysan. Balse haddii ay dhab noqdaan inay Puntland taageedho xogaga Ahlu Sunna ee diidan jiritaanka Galmudug, ay taasi dhaawacayso xiriirka labada maamul ee danwadaagta ee Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee degmada Gurceel oo uu maalinkii saddexaad galay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo iskaabaya iyo ciidanka Ahlu Sunna, waxaa xoogan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo weli ka socda halka lagu magacaabo Jaamacadaha oo Ahlu Sunna ay ku fara adaygayso, iyada oo dagaalka maanta uu ka bedelnaa dagaaladii labadii maalin ee ayna dhaafay ka dhacayay magaalada Gurceel oo ay ku dhinteen dad tir ahaan ku dhow 100 qof oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacaba oo ka kala tirsan labada dhan ee dagaalku uu dhexeeyo. Ahlu Sunna ayaa ka biyadiiday dalab ay dhinacyadu u jeediyeen oo ahaa in si nabada ay kaga baxdo degmada Gurceel. Taa beddelkeeda, waxay xoogaga Ahlu Sunna oo shalay dalbaday in la siiyo fursad ay magaalada uga baxaan ay gudaha Gurceel soo geliyeen gurmad hor leh iyo hub la sheegay inay dhanka Puntland ka heleen, taasi oo kaliftay in Ahlu Sunna ay gelinkii dambe ee shalay xoojiso dagaalka lana wareegto goobo cusub. Dagaalka ka holcaya Gurceel waxaa haatan hogaaminaya taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud. Labadan sargaal oo ay tahay markii ugu horeysay ee ay dagaal wada hogaamiyaan ayaa ku taamaya inay Gurceel ka faramaroojiyaan xoogaga Ahlu Sunna ee uu Sheekh Shaakir hogaaminayo. Hase yeeshee, taa beddelkeeda ciidanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay samaysteen difaacyo hor leh oo ay dagaalka xoojiyeen. Ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen xoogaga Ahlu Sunna, walow ay dhankoodu beeniyeen in dagaalka gawaari looga qabsaday. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalka ayaa gaadiidka ay soo bandhigeen oo u badnaa nuuca Cabdibilaha loo yaqaano waxay sheegeen inay ka faramaroojiyeen ciidanka Ahlu Sunna ee isugu aruuray halka lagu magacaabo Jaamacadaha oo ka tirsan degmada Gurceel oo ay jilib dhigeen xoogaga Ahlu Sunna, lana sheegay in aan si fudud looga saari karin maadaama aanay jirin waddo kale oo u furan Ahlu Sunna oo aan ahayn in ay isdifaacaan. Dagaalka lagula jiro xoogaga Ahlu Sunna oo ay ku biireen oo ay iska kaashanayaan ciidamo qiyaas ahaan ka badan 1000 askari oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa saraakiisha horkacaysa ciidanka dowladda waxaa lagu eedeeyey in ay u babacdhigi laayihiin ciidamo tiro yar oo xoogaga Ahlu Sunna ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood aan haysan tababar dagaal, balse ciidanka dowladda ee lagu soo tababaray gudaha dalka iyo dibadda ay wax ka badan 3 maalin la dagaalamayaan dhallinyaro wadaada u badan oo ku sugan gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa sanadkii dhammaaday ee 2020kii waxa ay Muqdisho oo keliya canshuur ahaan uga qaadeen adduun lacageed oo gaaraya 120 milyan oo doolarka Maraykanka. Warbixin dheer oo uu wargeyska New York Times ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday xogta dowladda Maraykanka ee ku aadan dhaqaalihii sanadkii hore soo galay kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qiyaasta dowladda Maraykanku ay muujinayso in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii 2020kii uu yahay 120 milyan oo dollar. Sidaa ay warbixintu tidhi, Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameeyey dowlad dadban oo dhinac socota tan federaalka, taasi oo soo xaraysay lacagtan oo badankeedu ka timaada canshuurta iyo lacagta kale ee baadda ah ee laga qaado shacabka, sida lagu yidhi warbixinta uu qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay Maraykanka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xaroota dekada Muqdisho iyo ganacsiyada shacabka. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa New York Times u sheegay in Al-Shabaab ay konteenar kasta oo kasoo dega dekada Muqdisho ka qaadaan $90 midka caadiga ah iyo $150 midka weyn. Sargaalkan ayaa sidoo kale la wadaagay New York Times.
Rasiid ay ku qoran tahay $250 oo Al-Shabaab ay siisay muwaadin degan Muqdisho oo iibiyey dhul uu lahaa, kaasi oo canshuur ay ka qaaday kooxda Al-Shabaab marka uu dhulka iska iibiyey. Daqligan ayaa ka dhigan awoodda Al-Shabaab in ay tahay mid weli taagan, halkii ugu xooganaydna maraysa, sida warbixinta New York Times lagu sheegay. Daqliga ay Al-Shabaab kasoo xaraysay lacagta ay ka qaado dekada Muqdisho iyo ganacsiyada kale ee gaaraya 120-ka milyan halkii sane ayna dhaafay ayaa ka dhigan inay aada ugu dhowdahay midka dowladda federaalka, oo xitaa dowladda oo hesha taageero caalami ah ay Al-Shabaab dhaqaal ahaan ka daba dhow yihiin, lacagta Al-Shabaab usoo xarootaana ay tahay mid ay ka qaadaan gudaha oo keliya. Miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qoran daqliga gudaha ee 2020 ayaa ahayd 269 milyan, oo 182 milyan oo ka mid ah ay ahayd canshuurta gudaha. Tani wuxuu macnaheedu yahay in Al-Shabaab ay soo xaraysay daqli ku dhow laba meelood meel guud ahaan daqliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo 65% daqliga canshuurta ee dowladda federaalka, taasi oo ka dhigan in awoodda Al-Shabaab ay tahay mid sii jidha oo aan la dhayalsan karin. Xoogaga Al-Shabaab ayaa canshuurta ugu badan waxa ay ka helaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyaga oo canshuura alaabaha kasoo dega dekada weyn ee Muqdisho. Waxay kaloo canshuuraan baqaarada ku yaala suuqyada Muqdisho, goobaha ganacsiga, dadka dhulka kala iibsada iyo xitaa shakhsiyaad dowladda ka tirsan oo la sheegay inay canshuur siiyaan xoogaga Al-Shabaab baqdin ay ka qabaan awgeed. Waxay tani muujisay awoodda kooxda Al-Shabaab ee sii xoogaysanaysa iyo sida ay daqli ahaan kooxdu u kobcayso, iyada oo awoodda Al-Shabaab la sheegay inaan la ciribtiri karin tan iyo inta meesha laga saarayo canshuurta xaddhaafka ah ee Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada gudaha iyo in ay canshuuraan dekada Muqdisho ee dowladda federaalku ay maamusho. Warbixinta laga soo xigtay CIA da Maraykanka ee uu daabacay wargeyska New York Times ee sheegtay in 120 milyan ay Al-Shabaab canshuur ahaan uga qaadeen Muqdisho 2020-kii ayaa sidoo kale muujisay in Al-Shabaab ay dhanka lacag aruurinta kaga horeeyaan dowladda federaalka, iyaga oo xitaa canshuura dadka ku nool dhulka miyiga ah ee xoolo raacatada ah, taasi oo muujisay sida ay Al-Shabaab dhaqaale ahaan u kobcayaan, juhdina ugu bixinayaan in ay daqligooda kor u qaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka codeeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaasi oo uu kaga qayb galay doorashooyinka golayaasha deegaanka saddex degmo ee qof iyo codka ah ee Puntland ka dhacaya markii ugu horeysay, ayaa wax laga weydiiyey hankiisa ku aadan in uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo in xisbigiisa ka ah ee iminka ka jira gudaha Puntland uu ku jiro hami ah in ay gaaraan heer federaal oo ay maamulaan guud ahaan Soomaaliya. Siciid Deni inkastoo aanu si toosa u shaacin inuu yahay musharax madaxweyne, haddana wuxuu si dadban u sheegay in xisbiga Kaah ee uu isagu hogaamiyo ama guddoomiyaha u yahay uu ku taamayo inuu guud ahaan Soomaaliya kala gaaro oo uu noqdo xisbi qaran oo ka jira Soomaaliya oo dhan. Hamiga haatan ay Puntland ka hirgeliyeen ee dhaqangelinta daadejinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ahna uu yahay mid uu aaminsan yahay inuu ka hirgeli karo Soomaaliya haddii hadba taako iyo tallaabo horle la qaado lana gaarsiiyo deegaanada nabadda ah, iyada oo laga taxadarayo tabaha la heli karo, sida uu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, sheegay. Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland ay u tahay farxad gaar ah in 23 sano oo ay jirtay ay markii ugu horeysay gasho doorashooyin qof iyo coda oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka saddex degmo oo kale ah Qardho, Ayl iyo Ufayn, waxaana saddexdaasi degmo maanta si isku mid ah looga dareeray doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah, iyada oo dad ku dhow 40,000 oo qof ay codeeyeen. Dadka ka qayb galay doorashooyinkan ayaa isugu jiray dad da' ah iyo dhallinyaro, iyada oo goobaha qaar ay muuqaaladu muujinayeen iyada oo ay codaynayaan dad lagu sido gawaarida dadka aan lixaadkoodu u dhammaystirnayn ay isticmaalaan, taasi oo muujisay sida ay dadka reer Puntland ugu hamuun qabeen una sugayeen doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ka hana qaaday. Deegaanada ay doorashooyinku ka dhaceen ayay shacabku si weyn ugu soo baxeen, waxaana 25-ka Oktoobar oo maanta ahayd doorashadana loo dareeray la rajaynayaa in lagu soo gabagabeeyo codaynta isla maanta, iyada oo guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ee TPEC laga sugayo inay shaaciyaan natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxaana ku loolamaya ilaa sideed xisbi ama urur siyaasadeed oo uu ka mid yahay ururka haya talada Puntland ee Kaah ee uu gudoomiyaha u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ururka Kaah ayaa ku taamaya inuu ku guuleysto aqlabiyadda golayaasha deegaanka ee saddexda degmo ee doorashada looga dareeray, inkastoo uu loolan adag kala kulmayo ururada siyaasadda ay horkacayaan siyaasiyiinta miisaanka culus oo ay ka mid yihiin ururada Mideeye iyo sidoo kale Cadaalad iyo Sinaan iyo ilaa dhowr urur oo kale oo iyaguna natiijo wax ku oola ka sugaya doorashooyinka ka qabsoomay Puntland. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa isku maandhaafay war-saxaafadeed wadajir ah oo ay kasoo saari lahaayeen dagaalka ka holcaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabaya kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna ee ku mitidaya degmada Gurceel oo ay la wareegeen 1-dii Oktoobar. Waxay Midowda Musharaxiintu yeesheen ilaa saddex fadhi oo ay kaga hadlayeen xaalada Gurceel, iyada oo ujeedku ahaa in lasoo saaro war-saxaafadeed wadajir ah oo ay mucaaradku ku cadayn lahaayeen mowqifkooda ku wajahan dagaalka Gurceel. Waxaase la sheegay in lagu kala tegay oo aanay waxba kasoo bixin fadhiyadoodu kadib markii ay isku maandhaafeen cidda lala safanayo Galmudug iyo Ahlu Sunna. Inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa doonaya in si toosa loo garab istaago maamul goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lana cadeeyo kooxda Ahlu Sunna inay tahay koox kusoo duushay deegaan uu maamul iyo nidaam dowladeed ka jiray, suna dayayso inay afgembiso hanaanka dowladnimada ee Galmudug oo ay ku bedasho ururdiimeed. Waxaase jira siyaasiyiin kale oo iyagu dhanka nabadda u xaglinaya, doonayana in aan dagaalka la taageerin oo si dhexdhexaada looga hadlo xaalada Gurceel, lana caddeeyo in dadka reer Gurceel ee dibadjoogga ka ah guryahoodii aanay u qalmin in ay dhirta hoosteeda ku hoydaan oo dhaxanta iyo qoraxda ay u babac dhigaan, iyada oo xilli adag lagu jiro. Taa beddelkeedana laga shaqeeyo sidii nabad waarto Gurceel loogu soo dabaali lahaa oo heshiis loo kala dhex dhigi lahaa maamul goboleedka Galmudug ee uu Madaxweyne Qoorqoor hogaamiyaha u yahay iyo ururka Ahlu Sunna ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay hogaamiyaan. Musharaxiinta taageersan dhinaca maamulka Galmudug waxa ay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo si cad u garab istaagay maamulka Galmudug, iyaga oo xitaa qaarkood ay dhaqaale iyo hub ku bixiyeen dagaalka ka socda Gurceel. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dagaalka ka holcaya Gurceel oo uu taageerayo dhinaca maamulka Galmudug, waxaana isaga iyo sanatarada kale ah Dhegey iyo Dhegdheer oo iskaashanaya ay Gurceel ka dejiyeen 50 askari iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen si loo barbar istaago maamulka Galmudug loogana takhaluso xoogaga Ahlu Sunna. Khayre wuxuu sheegay inaan la joogin meel laga labalabeeyo oo Galmudug uu ka jiro nidaam dawli ah oo dhismihiisa juhdi iyo dhib badan laga soo maray, iminkana aan loo dulqaadan karin in la dumiyo dowladnimada Galmudug. Waxaase in arrinta si odaytinimo ah loo gala doonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna horey madaxweyne kaga soo noqday Galmudug, dhowr jeerna Qoorqoor ku eedeeyey in uu dhanka nabadda ka doorbidayo dagaalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta oo intooda badan deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ayaa ku kala qaybsamay in ay hal aragti ka qaataan marxaladda ka taagan deegaanka ay kasoo jeedeen. Kala qaybsanaanta Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa la sheegay inay fursad siisay hanaanka ay dowladda federaalku u doonayso in lagu wajaho Gurceel oo ah in qori caaladii lagu kala baxo. Ra-iisul wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ka aamusay dagaalka Gurceel, waxaana ay la safan yihiin maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo, halka mucaaradkiina ay intooda badan u janjeersadeen dhinaca madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay doonayaan in laga takhaluso xoogaga Ahlu Sunna. Waxay taasi daaqada ka saartay xal nabadeed iyo waanwaan lagu dhammeeyo xaaladda Gurceel. Macadka Heritage Foundation oo ka shaqeeya dhiirigelinta iyo kobcinta danaha siyaasadeed ee shacabka iyo dalka Maraykanka ayaa dowladiisa ugu baaqay inay aqoonsato Somaliland, waxayna soo bandhigeen faa-iidooyin go-aankaasi uu u leeyahay badqabka danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika.
Macadka oo cilmi baarisa ku sameeyey siyaasadaha togan ee ka turjumaya danaha guud ee dalka Maraykanka ayaa 19-kii bishan Oktoobar oo ku beegan Salaasadii soo saaray warbixin 12 bog ka kooban oo diiradda lagu saaray muhiimadda aqoonsiga madax banaanida Somaliland uu u leeyahay danaha Maraykanka ee gobolka iyo sida aanay bini-aadannimada ugu jirin in wadan nabdoon oo dimuquraadi ah uu u xayirnaado guuldarada Soomaaliya taalla, sida lagu sheegay warbixinta uu macadkaasi soo saaray. Macadka fadhigiisu yahay magaalada Washington wuxuu ka dalbaday dowladda Maraykanka inay ilgaara ku eegto Somaliland oo ay u aqoonsato wadan ka mida dalalka Afrika. Warbixinta macadka ayaa lagu sheegay in Somaliland oo muddo 30 sano ka badan madax bannaani raadinaysay aanay weli helin aqoonsi caalami ah, Maraykankuna uu yahay dalkii hirgelin lahaa riyada ay Somaliland ku taamaysay ee madax bannaanida. Marka laga yimaado in Somaliland ay noqoto wadan madax bannaan iyo faa'iidada ay u leedahay Maraykanka, weli ma jiro hal dal oo Somaliland u aqoonsaday inay noqoto wadan ka go-an Soomaaliya inteeda kale, marka laga soo tago doonista siyaasiyiinta Hargeysa ku sugan ee Somaliland hogaamiya. Waxay dalalka caalamku si cad u aqoonsan yihiin in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, siyaasadeedana laga go'aamiyo Muqdisho. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.